الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. Habeenku waa Khamiis, bishu waa 22, waa bishii labaad ee sanadka 89 iyo Jaamac Kadiye Cilmi. Halkan giraantani waxay idiin xambaarsan tahay suugaan fara badan. Suugaantaas magaceedu waa Guba. Guba oo ay isaga jawaabayaan 12 nin, ninba inkasta ha ku yeeshee. Bal hadda la socda Guba iyo giraantan. Cali Dhuux Aadan oo ninkii gabayada bilaabay ahaa, Gamaan Bulxan, Maxamed Fiin, Buraale Cali, Ismaaciil Mire, Cilmi Carab Cabdi, Salaan Carabi, Ismaaciil Cigaal Bulaale, Xaaji Khaliif Aw Axmed, Xuseen Hudle, Maxamed Cumar Dage iyo Samatar Baxnaan. Waa 12-kaas nin inta giraanta tani idiin xambaarsanta. Ka war haysaan Guba waxaa bilaabay Cali Dhuux Aadan oo Dhulbahanti ahaa. Ceel Doolla ka mid ah oo la yidhaahdo Camuud ayuu hal keenay oo niman Habar Yoonisi ka cabbayaan, awalna Ugaadeen wuu u yiqiinay. Hashi baa loo waraabin waayey. Dacdii adhiga ayuu ku soo daayey. Inta afka saartay oo faruur dhabatay ayay ka dhaqaaqday. Wuxuu tiriyey gabaygan yar Cali Dhuux Aadan, wuxuuna yidhi: Cartaney, Camuud layska qaad ceelkii reer Magan, hadday curadadii nool yihiin waad cabbi lahayde. Nimankii ku caawimi jiraan cidi ka noolayn. Cabdilaahi iyo Yuusuf baa ciidda hoos maray, beddel baa cashiire u xigo waa cug dabadeede. Nimanbaaba Caarshe u noqdiyo Caamir oo kale. Markuu Haybe sida coomir degay looga soo carari. Malla Cawri reer Yuusuf waa cirir Ugaadeene. Miduu caayo, miduu caydiyo, miduu carjaameeyo, saddexdaa calaamuu ka dhigay cuurkii reer Dalale. Caqli midaan lahayn baa tahay haye caloolyayn, cayn iyo hartaad leedahaye caraqda fuuqfuuqso. Intaa markii uu yidhi ayaa hashii isaga oo weli celcelinaya ayaa la yidhi ninkani wuu gabiyey. War miyaad gabayday baa la yidhi. Markaasuya ma gabyin, laakiin haddaan gabyayo waxaan odhan lahaa doqonkii Ugaadeen ahaa Doollo laga qaadi. Nin Faacuul la odhan jiray ayaa ku soo booday oo wuxuu yidhi hadalkaas ha nagu fidin, hadalka gabaygaa yaanan maqlin buu yidhi, haddiise aan maqlo waa dhammaystiraya. Soomaali dhexdeeda wax kuma qarsoomaan in yar haddii la joogayba waxaa soo baxay gabaygii oo kelmaddii keliyahaydoo ahayd doqonkii Ugaadeen ahaa Dowla laga qaadi. Cali Dhuux Aadan marka gabaygii uu dhammaystiray wuxuuna yidhi: Doqonkii Ugaadeen ahaa Dowla laga qaadi, loo diidanoodiiyo hadduu degi lahaa ciidi, nimanbaa dalkoodii iyo xukuma labadii daaroodi, Daratoole iyo Faafana wada duraabaya, deegaanta haradii ku taaldaaqi mahayaan, doox kama madheersan halkay dalab ku beerayd, markii duraha jilaalkacee doogga la idleeyo, duurka iyo dayada hawd markay daba u soo oonto, laaskuu ku dalandooli jiray loogu degi waaye, alla dawguduudii Wardheer kama durduuraan, dawadeedu waa jeerinley uga dulgeeraan, ceelkii biyaha diiranaa looma dowdabo, dixda qarandi deeroy mataan loo dardari waaye, maantana dukaamaa la dhigay degelkii Gaafow, darar kagama maalaan Camuud diiqo iyo xoore, dixda raygaleed iyo gargaar laysu dacaray, dayr baaba lagu meeriyo loo dabaaldegay, Wardheer aan dagaal xumi ka dhicin dig iyo baaruudi, dooxiyo doh iyo Faafan waa soo dalbanayaane, kuna dalaaqe naagihii inaanay dib uga laabmayn, iidoor siduu damacsanaa loo diyaafadiyey.
Hadba dunida duulba u kaco diin la soo Shire. Dar Ilaahay uunbaa xaggiis looga soo diray. Warsow sida darwiishkii Isaaq duubcad uma daadan. Makaahiilku dooy uma kicin degaya Hiiraan. Daacuunku meeshuu ku layn uma dalluumeen. Daal iyo haruur kuma cuneen degelka Haarweyn. Habar Yoonis bay uga durkeen degelladoodii. Dullinimo inay qaayibeen waxuu daliilkii. Dadba weli ma arag reer Subeer duul ka soo qaxay. Dooyo iyo dabriya weerar iyo malaha duulaan. Ninnaba uunka kama dawladsana Dir iyo Daarood. Ilaah baa dabkoodiiyo nasakhay danabadoodii. Dadka uguma liitaane way diriri waayeen. Afartaa sidii deleb la riday maysu daba jooji. Daadii aan ka qaadiyo miyaan deelkii ka habowshay? Ma daleeyey deelqaafku waa kaa dilaa gabay. Dacwad kalena waa reer Xirsiga halaan dareensiiyey. Dadka waa la wada laynaya waa u darraydeen. Dubbihii ku dhacay bihiina Cali doogta weli haysa. Waa waxay la dabandeebayaan daqarradeedii. Waxay dalagga beeraha la qodan waa dagaagnimo. Damal aboodi dayr iyo afmeer dixida gaaroodi. Reerahoodu maantay degeen daawo lagu boobi. Sidii galabda waar loogu rogay deleb ma maalaan. Ina Raabi waa tii la dilay waana reer Dalabe. Dumar kuma sagootiin kuwii dahay ugaaskii. Dan baa tidhiye lama duudsiiyeen dirirkii dheeraay. Aniguba dubkaan uga nixiya diirka oogade. Ma damqado ee kii dad ugu xigay waa durduriyaay. Ilma dacarba duul bay indhaha dubuq ka siiyeene. Nimankii walaalkood durqumay kama dambaysiin. Degdegsiiyo waatay ciyoon duqaqullaayeene. Nimanse aabbihii dalafyadhani looma duur xulo. Dib baaba looga yaabiyo inuu kaaga sii daro. Dagaalkii Kilaas ugama rayn duulkii reer Shalece. Dunta boqorka nimankii sitee duubi jiray shaalka. Bal muu duro waxbana yaanu dilin doorarna u layn. Geerida hurraha diidayay darajo dhaamaane. Afartaa sidii deleb la riday maysu daba jooji. Daadii aan ka qaadiya miyaan deelkii ka habowshi? Ma daleeyey deelqaafku waa kaa dilaa gabay. Dacwad kalena waa aniga iyo daniska sheegayga. Maansadan dad wada qoonsaday oo diradirow qaatay. Diinkuna daliilkii sharciga yaan ka daabacay. Dembi inaanu iga raacahayn waxau daliilkii. Daahyaale geelii la helay waa ka dayrdhalay. Duud weyn ma jiro haamo iyo daba cadaadeed. Darinkii afkii daad mareer kuma dareershaan. Dahab waatan iyo qaalmihii dayrcadka ahaay. Dufaf quruxsan leeyay ma foga dalawadiinnii. Dambarkiisu waydiin uraa waana dabataane. Iyadoo dildilihii bishiiyo dacashii haaneed oo wada dunuunuc ah ayuu idin dul joogaaye. Dubux baaba lagu sii wadaa dararkii Baarjeex. Afartaa sidii deleb la riday maysu daba jooji. Daadii aan ka qaadiyo miyaan deelkii ka habowshi? Ma daleeyey deelqaafku waa kaa dilaa gabay. Dacwad kalena waa reer Xirsiga halaan dareensiiyey. Dacwad kalena waa aniga iyo duun u hadalkayga buui. Nafsigu waa dabaylaha cirkiya sida daruureed. Dersinkii wax qaatuulayay daynkii godobeed. Daa'iradu maantay waddaa duulashii galay. Xaqa daguugmay duunyada la dhacay dumarka ooyaye. Naagahan ilmada duugayay diilalyadu hayso. Daa'imo haddaydan ahayn dagay xaqiinniiye. Dagaalna waan jeclaa xaajo aad dib ugu aydaane. Doqon yahay ka kaca meeshan aad dacayda laalaadin. Cali Dhuux Aadan halkaa ayuu joojiyey. Guba waxaa soo galay ninka la odhan jiray Qamaan Bulxan oo Ogaadeen ahaa, una jawaabaya Cali Dhuux Aadan oo ay habra wadaag ahaayeen. Qamaan Bulxan wuxuu yidhi: Caliyow, dabuubtaada gabaydaayinkaa waday, dabaylaha xagaagee dhiciya daafigaa siday, noo dooji dooggiyo sidii dararta xoolaad. Diirkiiyo laftuu xulay hadduu hadal wax daaweyn. Dadkana uma siinay reer tolkay daca ku nooleey. Anna waan ku diirsaday Ilaah deraja siiyow. Daaraan garbaha qoonkulaa damaqday Dhuuxoowe. Dibirootiguu dhacay raggaa dabaqadayseene. Waa gobol dilaacidii ciil dibinta ruugaaya iyo gobol rundado oo fadhiya dagada weeyaan. Dunkaad joogto waan kula dacwiyi, doodna waan celin. Dab baad ololisaa kumana gubo daa'im abidkaay. Intaa dogob shidaabaa taqaan diradirayn jaani.
Daaskaad fadhido sow gubee degelka qiiqaabay. Haddayse daacad xaajadu tahaan lagu dambaabaynin, dambaaburada naareed haddaan dhinacu doonaynin, warseedow maxaad noogu digan dakharku waa kiini. Goormayse degmada noomiyan dawgal baa jiray. Daldhahsiga danaasa callamoo dawr inaan ahay. Isdalleemintaydaa ninkii dagane eedaaye. Dubbihii ku dhacay dhinac barwaaqdage admaysaan. Daaduunka caydheed raggaa dibadda meeraaye. Docmo iyo hartaa lagu ogaa dalaawadoodii. Caligeriga daadhin shalay naga durduurteene. Waa kaa darfiyey caanihii dagiyo heemaale. Anna waxaan dibiray waa dagaag dayrar soo xulay. Nimay gacantu daaburo tiqin uu yaro dalleensado intii ducasan loo yeelo. Damban maayo waagay xubnuhu yare dubaaxshaan. Inaad daysid beel dagan adigaan dani ku seetaynin. Dabcigeed bayaa kugu yiqiin digasho mooyaan. Haddayse debecdo wow hiilisaa doqon walaalkeed. Hadday debecdo wow hiiliyaa doqon walaalkeed. Diiftiyo ushay garan intaad dayada haysaan. Dibna haddaadan ii tarin maxaad iigu dana sheegan. Duunyada fardaha maalintaad delab ku qaadaysay. Sidii duul amxaaraha markaad nagu dabraynaysay. Intaad haatan ii laba dublayn muu damqadu jidhku. Daarood Ismaaciil ahaan hilibku muudiiro. Daabaca ninkii kugu dhuftee daabka kuu celiyey. Iyo kii duleesay ku yidhi wax isma doorshaan. Dakanadayda yaa kaa xigaad igu danayn haatan. Aar soo dib jiray neef hadduu daacuftii geliyo. Uu kaga digsiiyo ilkaha dhiigga kaga daadsho. Dugaaggaa yaryari sawka cuna duunka hadhay maa. Adayse dilaye goormuu Isaaq Doollo iga qaaday. Maxaa libinta Daarood lahaa dabacayuun siiyey. Haddayse dubaxo uga heesayaan dacarna waan siin. Ma wayse haatan daab iyo ul iyo kaga cabbaan dawlis. Dusha daaris oo dibi dhalayaan loo dambarinaynin. Oo kii lahaa diiday bay sidii ka doontaaye. Kuwaan derisnay dooxeer haddaan sebenka daaduusho waxa adiga duug kaaga noqon bayga degi waayey. Gabdhaha doonan dadabtaan dhisnaya xidhi dariiqayn. Kuwaan dihanay diricay dhaleen waa duleemade. Muslinka ha iga didin yaan ibliis dawya kaa ridin. Tarka jabay dilaalkii dhulkuu dabadku meeraaye. Deeqaa Ilaahay halkuu xuliyey daadkiisa. War iiddaa dugaag iyo hartibay igaga dayraan. Iidoorse dir weeye hadduu duulan soo bixiyo. Duntii habarmagaadluu hadduu dabarka soo gooyo. Dumbuq iyo rasaastana hadduu dibicsana u siiyo. Horta yaa la da'ah wayla yaab dawyadaad mari. Ogaadeen ka daan iyo ka daandaal Doollo soo gudub. Diinkaan akhriyey waa imayn dow raggii jiray. Duntii maalintaa waxaad qabtaan waanu daahirin. Ma damaniyo daynkayga waan dabagelayaay. Idinkuba darkii caynabaa derisku taaliine. Dagaalama ragdoorkii lalaa duubcadii hagare. Amana daaya waa wada qabnaa daawashiya ceeb. Caliyow da'daan ahay waqaa looma duur xulo. Duuq gaboobay iyo wiil yar baa loo dedaa hadale. Diirkaan ka garan xaajadaa dabaqa saarteen. Ma dumaalo naaguhu ninkay nolol ku dayrtaan. Nin walaalkii doorsaday Ilaah derajo siin waaye. Dalkaadina adeerkaa dhigtay baad weli degaysaaye. Baadida nin baa kula daydaya daalla kaa badan. Aan doonahayn inaad heshana daa'im abidkiis. Dadkuna moodi duul wada dhashaan waxu darsoonayn. Dallo ma laha aakhiro haddii loo kitaabdeeyey. Dilaal iyo mallaal wuxuba waa Carabta daynteed. Dibnihiinna uun baan galay oo way dudubiseene. Allay diliye iidoor adigaa iiga sii darane, ayuu yidhi Qamaan Bulxan. Hagaag. Cali Dhuux Aadan gabaygii waa ka xidhmay. Iyadoo Cali Dhuux Aadan gabaygii ka xidhan yahay ayaa gabayadii guba waxaa soo galay oo ku soo biiray nin la odhan jiray Maxamed Fiin oo Habar Yoonis ah oo u jawaabaya ku halqabsanayana Cali Dhuux Aadan. Maxamed Fiin wuxuu yidhi: Calow guga kan gabaygaa tidhi gocasho weyn reebi. Wixii gacal ahaa uumiyaha waa mid kala geyn.
Gabadh iyo walaalkeedna way kala gadoomeene. Gardarriyo isyeelyeel mar buu gubay bilaadkii. Nin garaad leh baan kugu ogaa gaban ahaantii. Maantaad guyaal badan jirto guudku ku caddaaday. Bal garwaaqso warankaad gantiya gedaha aad joogtid. Guntigii wadaadkii la eed gebagebayntii. Galow baa ka ciyey ceelashaad geesi ku ahayd. Buu hoodle geel looma horin goortii dabadeede. Gammaankii badnaa ugama furo labada geesoodi. Gadhlaadii shubaysiiye lawaa garabyo weyntii. Geedaha ka baxay lagama cuno gudubyadow dhow. God abaaday waa kaa noqdiyo guri madoobaad. Waxaa guuldarrada ugu wacan gina colaadeed. Waa gaasi reer Cali wuxuu wada gudboonaay. Magu yare eh see Cali tashigu uga gulaalaaday. Guhaad laguma falo ruux hadday gogoshu kuu taal. Gaadiidku qaadiya haddaad gelin laxaad weydo. Gurgur lama shilaystiyo hashii geela ka irmaan. Guntana lagama jaro geed hadduu kuu gabaad yahay. Afartaa gamuumaya sidii leebka ma u gooyey. Gobo kalena waa erey yar aan godob ka faalleeyey. Gundagooye nimankii dhigay baad gacal ahaydeene. Cabdi Muxamed gabayuu ka tegey goloskii dheeraaye. Geydh iyo waxay cadho qabaan garanba maysaan. Aar soo gandoodsaday wuxuu gaadho waa dili. Goonyaha haddii lagaga ciyo guuldarraa dhici. Geelii ogaadeen ninkii goofiyaa tahay. Giddiga reer Subeer yahay ninkii gaadhay baa tahay. Ninkii geed ku xidhay baad ahayd galabtii weyshii. Gudaha adari waa laga tirshaa gabayadaadii. Gaal iyo islaam nabaddu wou gogol nasteexaade. Marse haddii colaad loo guntado goray ma laacdeen. Cidunbaa rasaas kugu gembiyi giibba ma lahayn. Ugaadeenku waa gama'san yahe gamasii ha u dhiibin. Godobta ha ogaysiin rag waa garacyo shayddaane. Gacallow ka joog meelahaad gacantogaalaysay. Haddii kale aduunba u go'iye gabayga aashaada, ayuu yidhi Maxamed Fiin. Gabayadii guba waxaa ku soo noqday Qamaan Bulxan oo ninkaas gabiyey daraaddii ugu soo laabtay gabaygii. Qamaan Bulxan oo u jawaabaya Maxamed Fiinna wuxuu yidhi: Nimanyow rag geerihu batoo lagu gumoonaayo, anaa ganiyo anigaa gembiyey goor kastaba joogta, oo lagu gartaatacahayo gibil madoobaaday, oo lagu gashaday baasihii gaaladiburoonta, oo lagu garramay weyla yaabgelika yeelaaye. Gebagabadii daah yaale iyo gabaygii loo jeedshay, sow inuu gediyo haatan Cali lama gudboonaanin. Hadalka waad geftaye Maxamedow kuuma soo gelin. Markii farasku kula gaabiyaan gegida kaa qaatay. Gam inaad tidhaahdaan damcayaan Cali garraaxaaye. Naagtii gambada taabatoo gacanta loo maydhay oo gelisay meeshii haddana gabaygu sow maaha. Cawl baa midgaan soo gediyey soo gabraar tegaya. Isagaan wax lagu gowriciyo geerisaba haysan. Jeeniga gifsigeeda mindibay qodatay gaarreey. Adiguna gaddii baa tahayoo waysgunaanadii. Xaqa giigay feedhaha miyaad yara gufaacootay. Sow midaan is idhi gaatanaan gabay lahayn maaha. Geeraarka iyo faanku soo guban la xeer maaha. Galti qayliyi oo hadiyo goorganafka uuntaagi. Oo gawrac kaa mudan asaad gacal walaalaysay. Oo gogosha kaa kicinni waa sida gumbuurkeeda. Guntigii la furay haatan sow lama garwaaxeedsan. Labadeenna gobol xaajadaa la isku guubaabshay. Haddaydaan guddiyin oo ciyuunguna naloo keenin, wallee inaan tix laysugu go'aan gaagna hadhin sheegi, ayuu yidhi Qamaan Bulxanna. Hagaag. Labadaa nin markii ay isu jawaabeen, Cali Dhuux Aadan oo gabayada hore uga xidhnaayeen ayay ugu furmeen labadaa nin ee isu gabiyey daraaddood ayuu ka dhex faa'iidaystay Cali Dhuux Aadan, isaga oo Qamaan Bulxan ku halqabsanaya wuxuu leeyahay: Dhankan ka hadlay waa kaa qamaan dhaafay hadalkii. Dhexidhkaa iska gooyaan lahaa dhuuga loo tolay. Haddii dhaxal adoogaa la cuno waad dhadhamisaaye. Waxaan cunaha ii dhaafin iyo dhaashil baa jiray. Naagahaan dhankii loo rogiyo dhinacna diidayn. Dhadigoodsahaa lagu arkayo dhiigga caadada. Haddayan dhiilka caana a lahayn laguma dhaarteen. Wax ka dhigan gobtii dhowrsataan ceeb ka dhiidhiye. Dhirfal buu Isaaq marin intuu dhaco ogaadeen. Karuur dhuumay dhaydana ka jecel oo ay dhammaayaan. Dhoobada Hargeysiya Berbere waa dhita u taal. Dharka kama macaasheen hadday dhuunta jarayaan. Waa dhegala' yahay reer Subeer dhoohan weligiis. Dhibta gaadha waa moog yihiin iyo dhaliishoodii. Anuunbaa dhalaalinahaya dhiiran mahayaan. Intaan dhalasho waa yaab qabtaa dhab ugu soo ooyey. Dhaladuu wax iga saaray culus demel la ii raaci. Dhudhunna waaba ii sheegtay adag dhiilanay geliy. Dhawaaqayga kuma faarixina waa ka dhiidhiyey. Waayeelka dhayla urta ku ilaasha. Kuwaa dhibadda soo xidhanayaan dhuuni kala haysan. Oo dharabta jeexjeexan qaba waad la dhalateene. Dhafoorkaa ma yeesheen hargalay dhogor xumaantaas. Dhoobada intay raranayaan dhaayin laga keenay. Dharkaa lagu qasaashaa intay dhamel u daadshaan. Rag baa caanaha dhami jirteen dhiil u hoorsaday. Afartaasi waa dhaabad gabay iyo dhextaashiis. Hadallo dhagaxyo waaweyn ka culus waa dhugsiin jiray. Maansada dhehun lama yadhiya waygu soo dhacay. Gudaheeda layskuma qabtee dhibic kalaan baanay. Dhinacayga ma aan saari karo dhuxulo naareed. Goormaan rag baa kaa dhargay dhidibka kuu qaaday. Dhaawacu ninkuu ku cusub yahay dhiigga farihiis. Oo shalayto kaa dhaansadaa dhoorre kula yaal. Waa kaa xeryaha looga dhigay dhogor idiin leey. Dhaqaalayna maysida naftaa kala dharroocdeen. Libintiinnu maantay dhowdahay kuma dhaqaaqdaane. Car ku dhaca haddaad dhalad tahay aad duubka boqor hayso. Afartaasi waa dhaabad gabay iyo dhextaashiis. Hadallo dhagaxyo waaweyn ka culus waa dhugsiin jiray. Maansada dhehun lama yadhiya waygu soo dhacay. Gudaheeda layskuma qabtee dhibic kalan baanay. Ugaas magan dhawaaq kuma jiro dhimay wadkiisii. Bal dhex mariya reer webi inuu dhaamo baxa waadle. Cabdulle aadankii dhaadan jiray dhabu ogeysiiye. Uga dhoofsha dhidib Muuse Khalaf oo dhabta u saara. Cawlyahankii dhaantaynaya dhugadna gaadhsiiye. Isxaaqa dhoobtiisii hadhay dhabadda loo diidi. Nimankii ku dhabanaanin jiray dhuubka oogsade. Dhirbaaxooyinkii soo ceshiiye dhabarjabkiinnii. Waa taa hablaha Ciise dhamal dhiraha laayeen. Kacoo dhidibka rida waa intaad dhimanba weydaane. Dhambaa lalama yaaciyo waraaq sida dhabiileed. Oo dhagaxan qaad iyo adeeg gaaladaa dhihi. Raacdadu hadday kaa dhabtahay dhebi dagaalkeedu. Adoo dhididsan baa loo ridaa dhamac rasaaseed. Raggaan dhibiyey waa kaa dhacsaday dhadiya heemaad. Qamaan dhugo dhankaagaa tolkaa looga soo dhacay. Cali Dhuux Aadan marmaraadkiina intaa ayuu yidhi. Waa yahay, waxaa gabayadii soo galay nin la odhan jiray Buraale Cali oo Ugaadeen ah oo Cali Dhuux Aadan u jawaabaya, dhinacana saaraya Qamaan Bulxan. Wuxuu yidhi Buraale: Dacwigii Qamaan yidhi anaan danabku ii keenin, ma doonayn inaan gabayo diro ama sadiiqaaye. Markaanse daa idhaahdaba rag baa dawga jiibsade. Waa iga da'wen yahay ninkaa dirirta oogaaye. Cali Dhuux sidaasuu damcaya diida hadalkiisa. Haddii aqal dabgano aan ninkii daahna laga saarin, dherigaan dalooshima lahayn baa dubkii hadhi. Cali Dhuux sidaasuu damcaya diida hadalkiisa. Daaday ma aha reer nabad ahaan diradireeyaaye. Hadday nimanku soo wada degeen nabad ha loo daayo. Ilma dacarka duufka iyo bakhtiga dibad u meeraaya.
Burre raabigaan dunida tan diricu dhaafaynin. Maxaa dirajo simay waa afkaan daab ku leeyahay. Ninkii dubuxdan geeliisu yimid dumarku soo qaadiyey ogaadeen maxaa doqon ka dhigay dawgal baa jiray. Buraarena intaa ayuu yidhi. Mar saddexaad ama mar afraad waxaa ku soo noqday gabayadii haddana Cali Dhuux Aadan. Cali Dhuux markaana wuxuu yidhi: Dan u baxay ogaadeen hadduu duudsi qaayibay, dirirsiiyey diidana inay duul ka nixiyaan, anigii dagaalaminayey bay igu dabreeyeene, duulaanna way soo baxsheen sida daraawiish, daabaca raggaa lagu dhufto daabka lagu jiiday, daabaqad wejiga yowadhiyo diilinaan go'in, ma iyagaan dadkii iyo ahayn duuddii Nebi Aadan, iyaguba dab iyo waastaan damaq rasaaseed, dumbuqooda liishaanka daran daalib ma ahayn, dawadiisu waxay saaran tahay daacad loo rido, waase wuxuu isaga daadsan yaan doocna garanayn, dawdii ha daranduuriyeen hana dagaajeene, dushana ha ugu soo dhaamiyeen dumarku haantii, darinkii xumaa iyo sibraar ha isku duubteene, dugsi dhaxan leh ha u yuurureen biilalyiya ciile, intay dacalo waaweyn dhigaan dalag ha beerteene, mar haddaanay daaqayn walwaal nimanku dooggeeda oo dibintan saarayn Wardheer loona dacareeyey, danwadaag iyaba waannu nahay dawna wadannaalle, bal iidoor maxaa igu diray qaandoollo ugu sheegan, ayuu yidhi Cali Dhuux Aadan. Markaana hagaag gabayadii guba waxaa soo galay oo ku soo biiray nin la odhan jiray Cilmi Carab Cabdi oo Dhulbahanti ahaa. Cilmi Carab Cabdi wuxuu la hadlayaa Qamaan Bulxan, wuxuuna la safan yahay Cali Dhuux Aadan. Cilmi Carab wuxuu yidhi: Hooyaale gabay waayadeer haabka kuma hayn, in dhowaydba waataan ka hadhay himiiladiisii, ma hawalinin maansooyinkii igu habboonaay, hoorri weliba goortuu tirshaandaayey hadalkiisi, ha yeeshee xalun baa hurdada haatuf ii yimiye, qaar baa halleeyee haddaan miinka ka higaadsho, heelkaan ka maansoonayaabaa loo hanweyn yahay, iga hooya waataad beryahan ku holganaydeen, hebednimadu waa waxay raggari kuu hunguriyey, haddii aad halyay wada tihiin hanadahoo dhiiran, ninna ma holliyeen xoolahaad gacan ku haysaan, hubka iyo raggaba adiga oo hodon ah oo buuxa, habaar weeye Habar Yoonisaad heel u dayataaye, haddii aadan holinayn dagaal hidinna aad weydo, holgantoo naftaa geeridii kala hawooteene, waase lama huraan mawd inay iska hor timaadaane, hayin iyo anoo layga dhacay hala aan maalaayey, intuu halab karuurkeed nin kale dhama mahoydeen, anoo hilib ugaadheed ku nool kama hadhan xiis, idinkuna hablaa ugu darteen hadiyadoodii, hayiin iyo dayiin uumiyuhu idinku haasowi, inaad hoos u wada foorartaan helay khabaartii, horweyntii la qaadiyey raggii haanka lagu gooyey, haadkiiyo waraabuhu raggu ka hirqadee laastay, ee hanaqa ay wada jareen hebeelladii laayey, hawo inaanay kaa hayn inaad wax u halaakayso, aad hiiftay Cali Aadankii ficil ishayn waayey, oo aad hartiga eersateen helay khabaartii, ha yeeshee waxay kaa hayaan waad ka helaysaay, nin hashiisii laga qaaday oo lagu hormaalayo, oo hurin ka yari haysataan sidan u hoomaayin, oo weliba loo sii hanjibay lana halaakeeyey, hawaardhaba nin lagu soo dhuftayo haylna laga jeexay, haada maanso uma ay furree kaagu waa habowe, heeryada adaan rogin qaman haanta lagu saaray, hadalba kuuma yaallee maxaad gabay ka hoogaamin, ayuu yidhi Cilmi Carab Cabdina.
Iminkana gabayadii Gubaa waxaa soo galay oo ku soo biiray nin la odhan jiray Ismaaciil Cigaal Bullaale oo Habar Yoonis ahaa, ayna niman yidhaahdeen Cali Dhuux Aadan ayuu seedigiis ahaa. Ismaaciil Cigaal Bullaale wuxuu yidhi: Dawlaabta maansada anigaa deeqsi ku ahaay in dhaweydba. Diiradda u rogay hadba aniga oo daayay bay igu danqaabaani. Bal aandayo dibnuhu waxay barteen dihaashadiisii sidii dirirka roob oo bishuu di'i lahaa jooga, ama ramag diraacdii dhalay oo oon la dubayoobay oo maqasha laga duubayo ololka deexaanshay, ama dawri aar oo in badan duur cidla ajiifay oo dibadda neef ula dhacay oo micyihii dayshay. Dadow maqal, damaanshaadku waa diririgtaydii. Dacwad waxaan ka idhi geel iyaga loo dardaar weriyey. Dacwad kalena waa Cali hadduu gabayga dayn waayey. Dacwad kalena waa aniga iyo duunu hadalkayga. Dacwad waxaan ka idhi geel iyaga loo dardaar weriyey, iyadoo dildilihii bishiiyo dacashii haaneed doolaaba lagu sii wadaa dayrta maanta ah. Dibna u laabi mayno darkii dooggii ka idlaay. Darka qarandi deexdii Camuud waa dar noo xidhan. Dixda raygaleed iyo gargaar waanan dayn karin. Dumbuqyaaba laga soo guriya dogorbo waaweyn. Anaa doonanaystaye baqaa looga diir wadhay. Dawo hadday lahayd jeerinley waa dul tegayaay. Degina maayo jeeraan ku furo degilkii gaafow. Daah yaale geelii la helay waa dirramayaay. Dambarkiisa waxaan loogu lumin amase loo daalin. Ninna nama daneeyeen haddii lay dalleensado. Deeq looma siin wiilashaan dayrka xoogsaday. Diishaaba laga soo rogiya daakhati iyo faaf. Meeshaan ka daadegi jiray baan dabaqna saarayn. Ma nalooga daray sow ninkii duuli jiray miihin? Mise doorkanaa xoog ka dhacay duudda Habaryoonis? Afartaa ma daaldaalinee dow ma ku hagaaji? Ma daleeyey aragtaydu waa dahab sidiisii. Dacwad kalena waa Cali hadduu gabayga dayn waayey. Nin da'yari dambaab iyo ha galo diradirayntaas. Diintii rasuulka iyo haddaad daacadda u jeedid oo aadan dariiqada ka bixin duuddii Nebi Aadan oo madaxu dayrkaa ku yahay waa digniin dhabe. Sidee baad dawaar ugu rogtaa dunida geestaada? Ma dugaagga cunayaa tihiyahaadka daba jooga? Mise darisnimaa kaaga dhiman hadalkan daylqaafa? Adaa dir iyo daarood dhex dhigay dab iyo baaruud. Daca gelisay reerihii ahaa uliyo diirkeeda. Mugga haatan dirir uumiyuhu waa isdilayaay. Doqon iyo ugaadeen haddaad dalag ku sheegaysay. Waxaa daarahoodii kharribay duulka reer Gurudi. Dunjiga reer Subeer oo dhan baa duudsi loo naqay. Adaa dalawadoodii dhacay oo ceeb ku daabacay. Weyl baan dabraabaadna tidhi waana didayaane. Nimankaa dadkii wada tusay oo daawo uga yeeshay waa maxay baroor diiqdan aad ugu danooqiyaysay? Dadkaba haatan godob duugah baa kugu darsoonayd. Duhurkaaba lagu toogan laa dayrta maanta ah. Ma daguugan tahay soo ma ogid daynka idin jiifa? Naftan dawguduud lagu guraya sida tanduurkaas. Waa odayadooda disheen aad ku digateen. Idinkaa duqyaal iyo xidhxidhay shiikhya daahire. Halkii Aw Xuseen lagu deldelay waa dalluun qodan. Dubbuhu wuxuu ku dhacay bihina Cali degelladoodii. Ku daaduumay reer Carab sidaad uga digsiiseen.
Dacroontii kacdaba weydinkii gooyo reer dalale. Sidaan lagu dareemaynin baad ugu damqaysaaye. Inaan nimanku diirdiirranayn waxu daliilkiiye. Dooyiyalkii baa tahaye maa lagu daqiiqeeyo. Guutada markuu macallin doon kula dawaafayey, aad sida wadaad soo digriyey doobta karinaysay. Raggaad qoodha dogoblow lahayd sida dameer weyde ee saca darorbiyey baqaha daasay qalabkiisa. Annagaa ku dayrana xigtana ugama diirtaane. Iminkana halkii dagata waa docodocaysaane. Haddii awrduleedka uga dhaco waa dudubisaane. Afartaa ma daaldaalinee dawma ku hagaaji. Ma daleeyi arartaydu waa dahab sidiisii. Dacwad kalena waa aniga iyo duunu hadalkayga. Jaris kuguma sheegine markay diiftu kugu tiilay. Adigoo dullooboo sidii daabax lagu moodo. Dalka yaga markaa timi haddii laydin derajeeyey. Oo duunyo waa fududahee dadab laguu heelay. Oon gabar daruuru eg aroos kuugu dalaq siiyey. Uu kuu dabaaldegay qabiil daabad wada fuulay. Oo dun iyo shaal heensihii laysku wada duubay. Uu danabka maadhiinyaruu kugu dinaahiyeeyey. Oo ay durbaan kuu tumeen dumar wixii joogay. Meeshaan abaal door ah oo debicsan eegaayey. Haddaad guuto noo soo duntay oo daabcadda u dhiibtay, nabsi daalay baan kula sugiye duugga balandhawro, ayuu yidhi Ismaaciil Cigaal Bullaale. Gabayadii gubaa waxaa iminkana soo galay oo ku soo biiray Ismaaciil Mire. Ismaaciil Mire oo Dhulbahante ahaa wuxuu yidhi isaguna: Dabkaad hurisay Cali Aadanow dogobadaad oogtay, dambaaburada aad ololsiya dirirta guusheeda, maandhow dalyaray noogu timi dacawadaadii, inkastuu dalkii kala fogyahay hadalku soo duuliye, dabaylaha xagaagee dhiciye dawlahaa siday, noo dooji dooggiyo sidii dirirka cawleedi, kumana diirsan maansadu hadday dunida aafayn, tuunkaaga kuma suubanayn diradiraalooye, allaylehe dad lama caasiye kulama doonayn, dalkoo nabada baad uumiyaha bele la doontaay, daldhan buu gubaa qaraf yaroo duur la geliyaay, dooxooyin idil bay xushaa diga hulaaqdaaye, inkastuu diciif yahay naflaha ama la daaduunsho, inta daamankiisu ishayaan anafadayn waaye, deeq iyo markuu nabad helaabuu daawo furayaaye, markiiyaan daraawiish jiray aad nagu duqaynaysay, nama duufsan Sheekh Maxamedkii duubka noo xidhay, annagaaba diintiiyo sharciga daalib ku ahayn, demanaansho nimankaad bidayoo doqon ku sheegaysay, cawlkii la dabay oo mindida dabaxdo loo waayey, oo qoday birtii lagu digdhabay kuugu duurxule, allaylehe dadkii kugu daneeyey waaba kuu digayey. Afartaa ma daaldaalinee dowma ku hagaaji, dadku muranye wiil yahu miyaan daliidhacaysiiy, dubbahaan la dhacay sow finiin kagama duulduulin, dacwad kalena waan odhanayaa balaan daliigeeyo, in qamaan ka diday waa ognahay deernixii gabay, laba dibi midkii baqanayaa way isdalliciyaaye, dinaahyada horaa laga gartaa dayrka kii jebin, intuu dabada meermeeriyaabuu dadab u boodaaye, weligiiba dagaal kuma xidhayn deleb ogaadeene, dalkaa nabad ahaan jiray markuu daadahayn jiray, duqoodii horaa lagu ogaa inuu dan qaataaye, iyadoo dildilihii bishiiyo dacashihaaneed uu awrka doobinahayaa deleb ku qooqaayo, daahyaale geelii la helay dalawadii leeftay, markii dabafurkii laysku helay ugu dalgaysnaay, daya eyda iyo qaalmihii soo durdurinayey ee doonka laga laynayiyo dumarka ooyaaya, darkurogidda goortii horweyn laga durduuraayo, sidii duul goboo shiray markay wada dekaynayso, dig markay tidhaahdee fushaadaya tidhaahdaane, dab rasaasa iyagoo sitay dacas la jiifaane, dagaag magangelyaa baanu nahay daa'imaa odhan, xaqoodii hadday dabagalaan kuma dambaabeene.
Afartaa ma daaldaalinine dawma ku hagaaji. Dadku muraye wiil yahow miyaan daliidhacaysiiyey? Dubbahaan la dhacay sow finiin kagama duulduulin. Dacwad kalena waan odhanayaa balaan daliigeeyo. Doqontaa intaa diri lahayd adigu maaduushid oo didisid geelaa fadhiya doole dhinaciisa oo dumarlamoodkii lahaa daacad ugu geysid. Ismaaciil Mire intaa ayuu yidhi isaguna. Gabayadii Guba waxaa ku soo noqday Cali Dhuux Aadan. Cali Dhuux Aadan wuxuu yidhi: Daarood baan walaalayn lahaa warasadiisii, Wardheer baan lahaa ha iska dego sida wadaadkii, wacad baan u kala qaad lahaa wadar ahaantoodii, ciyoon baan ku weyrixi lahaa waris ugaadeene, ha warwarin wargeli baan lahaa way wahsanayaane, waxtar baan lahaa inuu ku jiro waxa ogaysii, idoor wagaashaan lahaa webiga jeexsii, nimankii siday ugu wadeen wiiqda kaga gooyey, waraabihii cunaayaan lahaa ha iska waabsheene, wadaad shiikha weli daahiriya ma aha weyteene, taa wardiga hayn jiray oo waaxid ku ogaaye, waa xaddii la dhacay xoolihii wadarta loo qaaday iyo waalihii ay galeen wiiqda la cunsiiyey, weerkii caddaabaan lahaa ha iska waabsheene, ceelkii walwaaleed xashii wahane loo diiday, wadaamaha Camuud baan lahaa ha ugu waabsheene, wasiirtoodii hore yaa xumayd waalidkii dhalay, wacdigayga kuma doogsan iyo waanadan idhii, wahey wahe sidaan wax u dhimay bay wiigis ka siiyeene, nacasku waa i wiiqaye Isaaq waanigii waday, waa tii waddada aan ku riday wagacda jiilaal, waaxdaan ka toosinayey bay iga wareemeene, waa tii wadnaha aanu galay sida wadaadkii oo waalid xoortaan ogaa wiishla caariday, ayuu yidhi Cali Dhuux Aadan. Hagaag, gabayadii waxaa haddana ku soo noqday isagoo aan waxba u dhaxayn Cali Dhuux Aadan, isaga oo gabaygan rag aan awal meesha ku jirinna wax kaga sheegaya. Cali Dhuux Aadan wuxuu yidhi haddana: Ugaadeen hadhuurkiyo sidii hilibka loo boobi, inkastuu hundaha iyo u dego webiga hoostiisa, geeluu habeenka u lahaa looga hadhi waaye, nin hamraday haldoortiisa waa lagu hamoodaay, hilqadliyo iyaba waa sitaan halowle maadheen, hadday kaga haq siiyaan rasaas lagama haageen, nimankan harraadkiyo aqoon hawdka maristiisa, kolay Habar Jecliyo Ciise tahay waa ka helayaane, nin waliba hadhuub buu tushiyo haaman gooniye, haweenkuna hadday doonayaan inay hidhiidhaan, ayuu yidhi Cali Dhuux Aadan. Ilaahay amarkii, halkaa markay giraantu batorinayso ayaa gabaygaas waxaa ka xanaaqay ninka la yidhaahdo Salaan Carrabey, oo dadku gabayada meel hore ay ka soo geliyaan, laakiin kaalintiisu halkaa hadda aan idiin tilmaamay ay tahay, isaga oo sida aad og tihiin ay gabaygiisa ku jirto: waa taad haween nagu xustay haad ma ku cunsiiyey, dabadeedna hoog iyo hungiyo ciilma la huleershay. Taana waxaa ku kaliifay halkan uu leeyahay Cali Dhuux: nimankan harraadkiiyo oqoon hawdka maristiisa, kolay Habar Jecliyo Ciise tahay waa ka helayaane, nin waliba hadhuu butushiyo haaman gooniye, haweenkuna hadday doonayaan inay hidhiidhaan. Salaan Carrabey ayaa gabayadii soo galay iminkana waa yahay oo u jawaabaya Cali Dhuux Aadan. Salaan Carrabey oo Habar Jeclo ahaa wuxuu yidhi isaguna: Hadaaqsi gabay waayo dheer haansan ma lahayn, hiritaanyadiisaan ku nacay hibashadiisii, Hawaala warran mooye si kale wauga haayire. Goortaan hamigii gaabsadaa layla hiishaday. Markaa nin igu haabsaday anigoo heli jawaabtiis. Dhaaxaan mid hanaqaad isbiday soo hoggaanbaray. Tixdaan hidiyo haneedsigan hab ugu laayaay. Hal abuurka layguma qabsado soo horraanbaxay. Hooyaalintaan kaga badshaa haybadiiyo luuq. Haasaasahaa laga gartaa hagar la'aaneed. Marse haddaan hullaabta iska rogo soo hankaabsaday. Aan hawadiyo hoosada burciyo herer ha geeyeen. Kuma heylo heeliga fulaa la handadeeyaay. Anse waxaan hagaag uga tirshaa heel la ii wacay. Inaan oday hangaafaa noqdiyo haydhaf la imoodi. Xigma siiyey hawraarta way kala halleeyaane. Maansaba hog bay leedahaye meel ma ku hagaaji. Higma siiyey. Higma siiyey hawraarta way kala halleeyaane. Heeraabta mau dhigay intaan heesna daba joojay. Afartaa haada intaan ka dayay hilin ma qaadsiiyey. Caawana hiyiba waa hiyiye hadal kalaan baanay. Muxuu ahaa halkaas hadal kalaan baanay iyadoo inoo joogta giraantii waa ay dhammaatay. Giraantu way badan tahay oo waa 90. Hagaag bartaa haada intaan ka dayay hilin ma qaadsiiyey. Caawana hiyiba waa hiyiye hadal kalaan baanay. Halaq gudayo wow halis nimuu boqon haleelaaye. Waabaayo lama hiinsan karo huurtay oo kari. Wiyi lama hunjaalleeyo adigaan hootaduu sidan. Laga haari horriga libaax soo hamaansaday. Ragunbaa maroodiga hundhuri haamuhuu siday. Hayinnimo markii lagu arkay bay hilayga saareen. Hoogaamin wow ridi jiriyo heego iyo roob. Badda huguntay hoorriga sabaa lagu halaagmaayo. Balmaan hakiyo hiru laacay baan ku hafin doonaaye. Cadow laguma helo geel sidaa ku hamiyeysaan. Qabiilkii Hindii maalin bay ka hinjiyaan duuli. Idinka hoostay meelun haddaa holin lahaydeen. Hadhuub daatay idinkaa ka qaday haqablihiisii. Dabaq haadshihii laga hirqaday way sida ogeyne. Waa tii lagaa hiray adigoo qaba hamuuntii. Huwan maragga waatay ahayd hadhacii waabnaay. Hadyad miyaa u bixiseen naftaa kala hawooteen. Nin sagaaro heetaynayo haaban kari waayey. Isagaan hunguri waashidee heduga yaabaynin. Haawaydu kama maaranteen heeshigii dhalay. Haleelada ma daayeen nin cunay hilib ugaadheed. Haaraanka iyo faanka way isla hidda raacdeene. Kun haddaad helaysiiyo barbaar halabsatoo fuusha. Qolunbaad u heensayn lahayd hawlyaraan subaxe. Heegaale kama qayliseen horaca jiilaal. Goortaan hadhkaba kaa eryaad hawd u cararteene. Waa kaa hubkii sida raggii wada hareednaaye. Habarwaano waa kaa hengelan labadii haamood. Shir sooruhuna hoy ma leh kuwaad hilib wadaagtaane. Waa kaa hayaankii ku dhacay hoohiyiya xeebe. Arabsame ma haybsado Nugaal huurisada ceele. Hana siiyo haraad kulul adoo habaqle soo guuray. Caynaba hadhuub kama dartaan holaca jiilaal. Ka huleele hagar aadankii hooballayn jiray. Aduunbaa hayoyda u guntane heeryo lagu saari. Afartaa haada intaan ka dayey hilin ma qaadsiiyey. Caawana hiyiba waa hiyiye hadal kalaan baanay. Habar Yoonis waa taa hantiday haradii ciideed. Iminkay hundihii reer fureen haradii ceel fuude. Inay hootadii garab dhigeen horayba loo sheegi. Ku hungow colkay hurin jireen Cali iyo Haaruune. Wax ammaadin webiga u herdiyey harabku waa foofe. Buurkii Shabeelluu galay ee hure bannaankii. Hoobhoobsigii lagu idlee hurintii jeeraad.
Nimankii hawada weyn lahaa haatan lagu leefi. Haaruufka dalalba uga dhiman hegar bidaarood. Haydaaro cadow looma tudho hermay boqontii. Maantana hablaha loo dhisay bay ku hamranayaan. Ma hambayna dunidii hantii tan iyo Hiiraan. Aniguna halkaa tegi jirtaan ka hawisayay. Hadda waxaa ku soo go'an sidaan kuu haraatiyey. Hebeednimada qaarkeed aday kuu heed noqotaaye. Waataad haween nagu xustaye haad ma ku cunsiiyey. Dabadeedna hoog iyo hungiyo ciil ma la huleeshay. Tolkaabaa horweyn kuu lahaa haanta loo culay. Waa kaa hareertaada bari looga hoy dhigay. Wax hortiinna lagu maalayaa kii hagoogane. Hubanida ogaadeen intaad soo hirgelinayso. Habqankii firdhaday gorod xirsaa caydh hadaadumay. Iyagaa hiraabtiyo kallaha hiirta waa beri. Haddaad ficil hinaasiday asaad hiilin kari weyday. Ma afkaad ku hawlbixi cidlaad ka hanjabaysaaye. Afartaa haada intaan ka dayay hilin ma qaadsiiye. Caawana waa hiyiye hadal kalaan baanay. Hiimbaarsigii uma ekayn habar majeerteen. Inkastoo habkay gobi lahayd hadiyad loo siiyey. Hubso dhaha hartigu waa og yahay haarihii Mudug. Ninna haybta kuma raaci karo. Hiinraaca waa lagu yaqaan heedha doqoneed. Bal inuu hanfade waalan yahay habila'aantiisa. Hadmuu ku hirtay Cali Yuusuf ku humay colaaddiisa. Ninnaba haybta kuma raaci karo hooyo aan dhalin. Hogagelise cadowga dagaal u hansanayseen. Iminkaad la wada huudanteen hokiyo waydii. Habaarkii la hele reer tale hiifkii loo qabay. Ku holganidin hebel toogada dadu heshiiseen. Waa taa shisheeyuhu hantiyey mahurtadiinnii. Nafsaa ku haya hagardaamo gacal hadiimadeedii. Inkastuu higaad qabo haddaan anigu soo harto. Waxuu halisa badow hayjad galay inuu habaabaaye. Xaajada bar baa la huwiyaa huga la saaraaye. Haasaawe uma eegaye wuu hadadafaayaaye. Hulaxumada uunkoo hurduu colu horseedaaye. Hoosiisku waa qaadi jiray bele hugmaysaaye. Waa kaa hilaacii u baxay haatufka ahaaye. Korunbuu Hilowle u tumaa heello iyo jiibe. Dadka kale tashiga waa hojaa kay hadhow noqon. Waxaanu hubsan reer Caligeri bou haa dhowaan jiray. Waa waxa wadaadkii ku hoday Habar Saleebaan. Iyagaa hoggaanka u ahaa horarkii waagii. Halaakada markaad sheegato bay holokhadeeyaane. Waataad bahgeri hoobideen hanadadeedii. Kuwii boqorka heensaynayay haatiyaa tahaye. Hiirtaad baddeen baa khalqigu hiifayaa weli. Maantana hannaankaad waddaan waa halkii abid. Dabkaad hurin habeen iyo dharaar holoca aad oogi. Halla kuma gurayside dadkaad ku hawiraysaay. Aduunbaasi hor eebbiye la tegi holoci naareed. Iska hubiya aakhirana waa lama huraankii, ayuu yidhi Salaan Carrabey. Hagaag gabaygaa Salaan Carrabey halka ugu dambaysa laba af laba kelmadood baa labadaba lagu sheegaa, oo midina tahay iska hubiya aakhirana waa lama huraankii, midina tahay iska hadhaye aakhirana waa lama huraankii. Labadaba waa lagu sheegaa. Hagaag gabayadii Guba waxaa soo galay oo ku soo noqday ninkii la odhan jiray Cilmi Carab Cabdi, oo markii horena Qamaan Bulxan u jawaabayey, haddana wuxuu u jawaabayaa Salaan Carrabey. Cilmi Carab wuxuu yidhi: laaqsi gabay Salaanow adaan leedhi ku ahaanin, aan laaqin mooye murtida laaxin ka idlaynin, oo weli la liicliicayaad rag isku laashaaye. Lurbaad kororsataa iyo inaad dacarta leeftaaye. Adigoo aan laaqinoo ahayn kaygu waa lacag. Waa laba khasaar inaan murtida kuu lisaa adii. Ha yeeshee sidii wax iga lumay aan ugu luqeeyo. Layliga laxaadlihi haween waa lu goyn jiray. Haddii aanan ragiloodinayn dumar ma liicshaan. Leeleesho gaaladu haddaanay kugu lamaanaanin. Adba ilama aad loolanteen oo lilaahiye. Libna iga wallaad haysateen ladana maasheen. Jar inaad ka laalaadid oo lulato mooyaan. Lubba meel bannaan ma aad dhigteen waana loo marag. Ladnaantuba waxay ku ahayd laba dharaarood. Goob liciifta waa la arki jiray, gurise waa liifi. La yaab ma leh hadduu niman wakhtigu yara hellaadaayo. Inkastoo la jaro geed haddaan xididka loo siibin. Goortuu biyaha laasimaa buu laama bixiyaaye. Lugi faras ma gaadhiya rakuub tiirshay luquntii. Laacii ka baxa meel fog waa lagu hayaamaay. Haddii aanu kaa lumin caqligu waadi laab garan. Awal baan lagu badan ahaa oo iswada leeg. Haddii anigu aan liito oo yara hellaalaado. Meeshan iyo luuq baa tolkay ladani yaallaay. Liishaanka kaa yimi hadday laydhu kor u qaaddo. Ay laliso wuxuu gaadhayaa qoom libaaxyaa. Mar haddii suldaankii labaa soo lalabo weerar. Sidii laxan baruur iyo hilbaha loo karshaad noqon. Adaan lumin mar keliya baan sidii aarka kuu liqiyey. Ayuu yidhi Cilmi Carab Cabdi. Ilaahay amarkii. Waa yahay. Amar Ilaahay haddana waxaa soo galay gabayadii Guba oo ku soo noqday. Kuma soo noqonay, waxaa gabayadii Guba soo galay oo ku soo biiray nin la odhan jiray Xaaji Khaliif Aw Axmed oo Dhulbahante ahaa. Xaaji Khaliif wuxuu u jawaabayaa Salaan Carabi, wuxuuna yidhi: aarkaba haddii wiilal dili laysu daba joojo, marka hore siduu dayrka jabin ways dalliciyaaye, dabadeed ninkuu dili naftay kala dardaarmaane. Markuu duubi weynow indhaha dibadda soo joojo, uu doorka laayo ilkaha darib ku haanfiiro, baldayaay ninkii dalash ahaa sooma daakhiro. Laba dibi dinaahyeyn ka siman jeeray diriraan, daafaha intay kala jiraan wax isma doorshaan. Docka dhugadka daymada dambaa midistalleyshaay. Haddii daawa dayr loo dhigo oo baarqab lagu daayo, uu dabar la soo dhaco midkay kabadu diifaysay, baldayaay markuu doobta rido waa durduriyaay. Orgi doora oo naag dir badan adhi ku sii diisay, hadduu qabatan galo oo riyaha qayle kaga daato, baldayaay markuu geeska daro waa durduriyaay. Afartaasi waa gabayga dadeen dadabdhiggiisii. Warsangeliga cadha daalisay tibinta ruugaaya, dirir haddii uu maagana arliga dubuq ka siinaaya, baldayaay dad buu ii xigaa waana daraftay. Suldaan duub leh daaraha khatiman badaha duunkooda, Hawiyaha dabkiisii sita oo dooni amarkiisa, baldayaay dad buu ii xigaa waana daraftay. Mareexaan haddaan wiil u diro laysu soo durugi.
Waktigu yara helaadaay, inkastoo la jaro geed haddaan xididka loo siibin, goortu biyaha laasimaabuu lahaa bixiyaay. Lugi faras ma gaadhiyo rakuub tiirshay noqontii, laaxi ka baxa meel fog waa lagu hayaamaay. Haddii aanu kaa lumin caqligu waadi laab daran. Awal baan lagu badan ahaa oo iswada leeg. Haddii anigu aan liito oo yaro helaalaado, meeshan iyo luuq baa tolkay labadi yaalaay. Liisaanka kaa yimi hadday laydu kor u qaado ay lariso, wuxuu gaadhayaa hoom libaaxyaal. Mar haddii suldaankii labaa soo lalabo weerar, sidii laxan baruur iyo hilbaha loo kashaad noqon, adaan lumin mar keliya baan sidii aarka ku liqiyay, ayuu yidhi Cilmi Carab Cabdi. Ilahay amar waa yahay. Amar Ilahay haddana waxaa soo galay gabayadii guba oo ku soo noqday. Kuma soo noqonay, waxaa gabayadii guba soo galay oo ku soo dhiiray nin la odhan jiray Xaaji Khaliif Aw Axmed oo Dhulbahante ahaa. Xaaji Khaliif wuxuu u jawaabayaa Salaan Carrabey, wuxuuna yidhi: aarkaba haddii wiilal dili laysu daba joojo, marka hore siduu deelka jabin way salliciyaay, dabadeed ninkuu dili naftay kala dardaarmaanay. Markuu duubi weynow indhaha dibadda soo joojo, uu doorka laayo, ilkaha darid ku haanfiiro, baldayaay ninkii darash ahaa sooma daakiro. Laba dibi dilaahiyeen ka siman jeeray dirira, daafaha intay kala jiraan wax isma doorshaan. Docka dhugadka daymada dambaa mid isdambeyshaay. Haddii daawo dayr loo dhigo oo baaqad lagu daayo, uu dabar la soo dhaco ninkay kala dudiifaysay, baldayaay markuu doorta rido waa durduriyaay. Orgi doora oo naag dir badan ari ku sii diid, hadduu rabatan galo oo biyaha dayra kaga daato, baldayaay markuu geedka daro waa durduriyaay. Afartaasi waa gabayga dadeen dabadhigiisii Warsangeliga cadadaalisay tibiinta fuugaaye. Dirir haddii uu maagana arliga dubuq ka siinaaye. Baldayaay dad buu ii xigaa waana daraftay. Suldaan duub leh daaraha khatiman dadaha duunkooda, hawiyaha dabkiisii sita oo dooni amarkiisa. Baldayaay dad buu ii xigaa waana daraftay. Mareexaan haddaan wiil u diro laysu soo duruugi, Ugaadeen dal dheer iyo wuxuu webiga daanshoodo. Hadduu dirir xigaalkii og yahay igama daaleen. Danta iyo dinaagada hore buu kaa duldhacayaay. Alla ilahay inaan daynahayn duunka kaa haray. Haddii dalandal kaa fiido waan dooxanahayaay. Intaasoo ku dawladii anigay dunidan ii joogto. Markaan dabacayuunow qarniga nabad ku daaqsiiyey, alla ilahe inuu daawo furo waa gun darafkeedi. Xaaji Khaliif Aw Axmedna intaa ayuu ugu jawaabay Salaan Carrabey. Ilaahay amarkii. Iyaga oo arrinta halkaa bakarinayso ayaa waxaa soo kordhay geeridii Xaaji Cumar Camey. Markii la dilay, Ogaadeen oo awel meel uu ka gamyo la'aa ayaa halkaa waxay ka heleen bakaanti meel ay ka gamyi karaan. Nin la odhan jiray baa gabayadii soo galay Xuseen Qoble oo Ogaadeen ah oo la hadlaya Dhulbahante, wuxuuna yidhi Xuseen Qoble: ragga caynu kacayow wuxuuna Cali ha loo geeyo calaankii la guubaabin jiray ciiradiis bogay, cidda Arabah iyo ciida gale cuurka Habar Yoonis, Awalkaa cidhiidhiga u jira ceelka Madar Weyne, Cabdi Bariga Buuleed Suldaan cuudkii laga qaadi caagada oo dhan ciid iyo intaa ceelo uga taal, Isxaaqa Sabad ciidayo Cali iyo Haaruun ah, Cabdiliyo Makaahiil bahjiri calan Mareexana, hantigaa cadceed dildego curadka Daarood, cishihii bahdayaa u tegi siligta coomaad, afartaa cadceedoodba waa laga cadkaabaay. Haddii caadilnimo loo warrami ciirsha dunidiini waa kay cidkaan iyo qabiil bahjiri calan Mareexana, hantigaa cadceed dildego curadka Daarood, cishihii bahdayaa u tegi siligta coomaad, afartaa cadceedoodba waa laga cadkaabaay. Haddii caadilnimo loo warrami ciirsha dunidiini waa kay cidkaan iyo noqdeen ciidan xog badan, waa kay carruurtii habluhu la cidi diideen, waa kay caddaystii gobkii carab ka yeesheen, waa kii biyaha ceelka iyo cawska loo miyey. Ninaan magan cirbaha loo fadhiyin caydis baa dili, haddaad ficiilka bixi xaajigii kama cadotaan, ciyaartoo shalay looma dilin curadadiinnii, calal miyay ka bixiyeen kuwii inacamay joogtay. Xuseen Hudlena intaa ayuu tiriyey. Iminkana gabayadii guba waxaa soo galay nin la odhan jiray Maxamed Cumar Dage oo Ugaadeena. Maxamed Cumar Dage Cali Dhuux markii uu bilaabay gabayada guba la magac baxay ayuu dhashay. Markii uu weynaadayna wuxuu noqday nin gabyaa ah oo shaacir ah. Dabadeedna nimankii Ogaadeen intay arrintii uga warrameen ayay waxay yidhaahdeen u gabay Dhulbahante. Maxamed Cumar Dage wuxuu bilaabay gabaygan. Waayadan baa gabaygii dacmiyey dahabku saaraaw, xarun baa dabaysii weesugu wax igu daareen, abtirsiinya waa dacardino waan damqanayaay, hortii nimanka tegayo fariin dawga qabadsiiya, dadka kale ha joogo warkaa Cali dareensiiya, deelqaafku waa bacan yahaye daacad ugu sheega, doqonkii la guulaabin jiray dibu guhaadood, Ogaadeen danood iyo dig iyo burufo ceelkii uu doordallaalnimo ka waa keello iyo ciid uu daaqilkii yahay dheh. Deegaanta eregeedna waa dagal Makaahiil, faras inaan ku jooginiba waa baag wax hodayood dheh, daahyaye loo aar colkaad nagu dambayseen, dagaagoodu waa tuu fubnaa saarigii herar, haddaan gaalku noo dilin Isaaq dabad ma maareen, Majeerteenno guri sii dhowey duni usii reeb, daandaansigii reer Islaam carruurtaa duun duuba saa ka hawsay arkaan salay ma daayeen, saaroodka kale waa hayaa ficil dagaalkiisa, gacalkii Garaad Faarax baa daarta soo galay dheh, damaniyo baqdini waa miday diru lahaayeen, farxumoode nimankii fadhiyey dabad nugaaleed, kulligaa Dhulbahantay qabtaan bayna laga sheegi, halkii xaajigii lagu deldelay kama dambaysaan, sidii xaw laxdiisii dubtaad ugu dulmeertaan, adladuu dindiigo u ahaa lagu dabayshood, isagu aakhiru digay ilaahdoodii haw furo, maxilaha dumaasha u haray dacari haytaay, agoomaha ilmada duubayo dumarka ooyaaya, gawraarta naagaha xigtiyo duucaas iyo waas kuma diyoolyoodaan kuway diru wadaageen dheh, sabta iyo madniga waa sitaan la isku dooxaayo, labad yaroo eebbow xugmiyey inay dulloobaan, hadday kale wax daaweynayaan urban baa hadhay, jidka kama jawaabeen hadday dirir ku quustaan, kulligay ku raalliga noqdeen lalama doonayn, ku dhikaya dilkii inaxanay daayin baa jire, damqan maayo reer Faarixii damaca waalaayo, Axmed Cigala duuduw haddaan lagu dambaabayn, Aragtana dagaal kuma jiro saacad waa nugay, Caligelina waayadan ka dhow diliyo maysaan.
Allow dayey inaan diin yahay oo dariiqaad daynkooda Habar Yoonis ku deeqiyo qabiil badani waa muus. Odayaal muskaar loo dhibiyo hayrkii baa dhibi nin keliya hoosida miyaa duulka laga waayey, ayuu yidhi Maxamed Cumar Dabe. Waay adag markuu halkaas joojiyey ayaa odayaashii haddana u yimaadeen, ogaadeen oo yidhaahdeen kuma filla gabayadii Calibeed oo faraha badnaaye, ku noqo gabayga. Maxamed Cumar Dabe wuxuu yidhi haddana marlabaadkii: haada maanse hooyaale gabay halalka geeraar in dhaweyd haddana saaraxow habuba muuqeen horba waxigu reebaa hartayo waa hunjanayaay halaagii ku dhacay reer Bayraad holacii loo geystay haaraanka Cali Aadankii lagu hisaaseeyey kuwa hurinta bariqaadayow hadiga gaarsiiye raggaad hurisay dhiigii ma diin haatan ka horow isaaq waxaan la daba hoosinaa inta godobeed anigoo hamuun gaba waxaan hadalba dhowraada la hubsaday hogaankii naftiisu kiigii soo waday ogaadeen xaqii laga hayiyo saaniguu helay bira wuxuu dambiyey haydhan aan halin u soosayn toga huran midaha ceeriseed harada gaarood Haaruun maxaasaar halkuu halab ku beerayay hoga dubuxo hoosada dantiyo hadallo meeshiisa heesiga Wardheer iyo danood harasan guudkeed inigii ku beenow intay ugu awoodeen gabagabo qabaan lagu hantiyin heelka laga waabo hoosada waxaa lagu hadbaray dhagixi Haarweyn kuwii dalagga lagu hiifayaa beelo sangaday waatay Berbera haybsadeen habaqlahoodiibe idinkaa dalkiinnu u huray habar xamuuseen hambaraacin mooliye horaad uga hagaagteen Farasaar goortay bogteen haatan ma ahayn hanan weyde ceelkii Badweyn haradii ceel dhaaf ka holaagtay ceelkii Lixiyo haatan Caynabad inaan habar jecliyo moosayaal ugu hagaagay inuu dhagaxa hoos uga degaa haniya weeyaan nimankii Nugaal hantiyay hurinta loo waayey iyagaan u hawlgelin kuwii habaacsadeen laatay qaatay maantay halyeygii dileen hagaru noolaad habwanaagsanow dhinacaneen haraantihii nool haad iyo waraaraa qabsaday qalabkii dheeraad waxaa haanka loo jaray inaan halin u diidin dadku kala hanaan quruxsan oo haybad faraqoon hadaakacay lamoodiw markuu habu taxaabtay haasaaska laafyaha markuu hadac ka siinay hanqalka iyo habeedka iyo garkiyo qalabka heemaal iyo hurinka roonow ninkaa qiimo lagu ay hab waxaan idhaahdaa markay igu hanqaaraan har hadday martidu soo tidhaa reerka gurigiisa inba loo qalyaa iyo xumbada xalab nafsiyaaba anfacada haddii laga hadbado weli ogaantiis habka geed fagaaraha markii la hinjisoonayo nin xun baa wax habayaa kugu ahaasiyo dile arrinkii qabiilku u hubiyaan weli ogaantiis hindisaha badoodka ah markii la hanjaboonayo meeshii sarbeeb lagu hayaan had iyo soor joogin mijiribku ka hasaawi jiray hadal macaankiisa halaakada colaadeed markii la isku hiifaayo hayaay iyo hayaay maalintii la isku haaraamo furay baa habaarane naftii hibada loo yeelay nin xigaalkii soo haybiyo gacalkii hoomaayey heesaha gannaan lagu heliyo hariyo awrkeed bakayl lagama haagee ninkii hagar la'aantiis intaasuu hayeygii lahaa hadiga maayaan anuunba u hiloobay kolkii uma habaaqaan handar maayo reer Faaraxoo waa hundhurayaa allowgan halaag baa ku dhacay hebeladoodii kudkeeda iyo waa habacsan yahay Khaalid Habarwaaye ishoogaamin mooyiye arrini waa ka huribaaye aasaasahoodan ka garan inay hungoobeen inayse aayahoodii helaan waa ka habartood waa laysku hubuguulayaa haybta guudnimo.
Hilbaa lagu hirtaa maalinta heli timaadaay. Hantaduu ka tegey Xaaji Cumar ogosay weeyaan. Maxilaan haraad kululgelayn moomi dariireed. Caydiid inuu waran la helo lagu hankaageey. Gun ugaadh bilow kuma jiriyo nimay haloolaani. Uyigiisu reer Maxamed waa geel hawadintii. Hagoobay nimaan horar ahayn ebel yidhaahdaani. Hasir maayo oo inagti arag habar ka liidkeey. Hala raacid mooyee si kale looma haysado. Hankii Caligufaan lagu ogaa hadalkii beenay. Wuxuu inuu dhaxnaan haysadaa malaha Hiiraan. Hadduu haybad leeyahay arlada wuu ka haayadii. Alla ilaah habkay gobi lahayd hore wanaaggii. Inuu huridha lama goobo oo gabay halkoodii. Aadaa qabiil niman ahaan habar waxyeelaynin. Oo hanadadoodii la jaray hiil u geli waayey. Ogoobay haween iyo carruur ma hawa dhaamaan. Hadday uga dhasheen ficil rag waa kala hagaagaay. Waxay hilib wadaagaanna waa higilka Daarood. Hanti ay gaar ugaga qaanbaxaan heli ma waayeen. Waxay la hanqabaan weylayaad hiil amaa jire. Base gabadhii waa haydin jiray heer ijaabada. Haddaad aayihiinii heshaan haadi kala weyn. Harimcad iyo weer iyo libaax kala hagaa koran. Bahdii nimay ku heedhaa qabiil laga hawaystaaye. Cawa jire haddaan lala helayn hore cadaalad. Amaan Maxamed lagu haanka karin haalig la akeeyey. Heegaduu fadhiyey muruq liqaan reerni laga yeelin. Faarax Fuuje aan lala hormarin dhinac haliilaayo. Amaan Jaamac hilibkiisa weyn haada la cunsiinin. Haddaydaan raggaa hidin karayn khaad in laga dhowrto. Ku hungowde habar yoonisaad haws ka dawataan. Kuwa suuqa haataynaya iyo hebelafaadkooda. Halkiisiina lagu haanka jaray dhiig ku hagacsiiya. Nafta qura iyadoo heedhay bay hibashadeed tahay. Haddii kale huwaha ku jira habiila-aantiina ayuu marlabaadkiina yidhi Maxamed Cumar Dage. Habarta ilaa halkaa markay batarinayso waxaa gabayadii ku soo noqday in yar Cali Dhuux Aadan oo u garaabaya Maxamed Cumar Dage. Cali Dhuux wuxuu yidhi: Gun baan ahay, gambacad baan xidhnahay iyo gar naagood. Gasaantada sideedoo kalaan guur u sugayaay. Anigiyo hablaha loo galmoon waa gudboonahay. Heeraan gamboolka iska rogo guurka iga saaran ugaadeenka noo soo gadiyow waa garxabtay. Intaa ayuu yidhi Cali Dhuux. Agaab iyada oo arrintii ay halkii taagan tahay iyo colaadii amarka ilaah ayaa nimankii Muuse Ismaaciil soo direen 5 nin oo waramato ah, 15 nin oo waramato ah. 15kii nin ayaa waxaa loo soo diray nin la odhan jiray Xaaji Baarboy oo Dhulbahante ahaa iyo wiilashiisa oo meel midnaa labada oorood u dhaxaysa yiilay in ay soo laayaan. Dabadeedna waa la maqlay oo la ogaaday. Meeshii ayaa loo baneeyey. 15kii nin ayaa 10kii la dilay, shantiina iyagoo qaarna tayo yihiin qaarna dhaawac yihiin ayay tageen, soo baxsadeen. Hagaag ama sayra waxaa halkaas markaa ka geliyey oo gabayadii gudaa soo gaaray Samatar Baxnaan. Samatar wuxuu yidhi: Xasan waanoo sida kicii la i xambaarayo iyo haatan xaadii dabdabxayga ka cadaatay. Xabad iyo dil bay noo ahayd reerka Kicismaan. Xasuuska iyo laba Muuse way ku xabsanaayeen. Xubin keliya habar aadan baa iila xoog badan. Intaasay xumaan iyo wanaag la xarbiyayeen. Harna nalama bixin nimankii ay nahejinayeen. Xarakada caqaaliya wacay nana ay xaalay. Caligelina waa na xisiyaa tan iyo xaataad. Nimankii xasuuskii Berbera xawda nagu gooyey.
Oo xaajigii dilay dadkan kala xabaali joogin oo xayda xagarkaa gashay kuna xalaaleeyey. Mar haddii xiniyaha la jaray waa xamdi Ilaah inuu buuto noo soo xidhaan oo xirgi la'aan xaggoodaan u diidayay nafti bay ku xaragoodeen. Roorkuba wuxuu xidhan garoo xeeda ka hayaaba, xanuunka iyo gaajada wuxuu la xabisnaadaaba, xoolaha wax laga ooto oo laga xeraystaaba, markay xayni soo goosantaabuu ugu xadsuugaayo, mana xishoodo eray ilkuhu xanaf baqeeyaan. Markaasuu caloobkii xidhnayd xaalud ku yeeshaay. Anna waxaan la xoodnaa shalay bay iga xayoogteene, hadda waxaan la xarakaadayaa waa xogtaan helay, waa saasirkaygii xidhnaa soo xankaabsaday, xoonkii shinnida quudaya waxaan bax odhanayay aan xabafatiyo cawlalada cidina xaaraynin, xawliga durduradan ka dhigi xeeb inaan tago. Xaaladooda niman baa qarsa ay xaniifo raacdaay, quurti iyo waraaba miyaa xalay ducaynayay, ayuu yidhi Samatar Baxnaan. Hagaag, Samatar Baxnaan markuu halkaa joogo, gabayadii jira oo raggii aan idiin xaadiriyo 12-ka ahaa ay isu tirin jireen ama ay tiriyeen, inta aanu iminka ka hayno ama anigu aan ka hayo Jaamac ahaan amadkaygaa waa intaas mooye. Hagaag, wixii ka dhinaana ama iminka ina ka maqana ama ha yaraadeen ama ha badnaadeen, insha Allahu tacaala waynu heli doonaa.